Waxaan xasuusinayaa wasiirkaa yare reer Puntland, Somaliland iyo Shabaab, Shabaab meelay Somaliland ka gasha male, Daacish Somaliland meelay ka gasha male, budhcadbadeedu meelay Somaliland ka gasha male. Yani cilada kugu taal ama aad adigu taqaanaa haddaad u qaadato in dadka kale yaqaano, anaguma naqaan. Madaxweynahaaga Siciid Cabdilaahi Deni, wasiir, inaad adigu kula socotay ma aqaan, inuu gadaalkaa soo qaatay ma aqaan. Xaguu ka yimid? Siduu kusoo galay siyaasadda? Ayaa soo saaray?
Soo dhawaada kheyr. Waxaan soo qaadan doonaa dagaalka shalay ka dhacay Dhur Madare ee SSC Khaatumo iyo Somaliland dhex maray. Dagaalkaasi yaa soo qaaday? Qorshuhuusu muxuu ahaa? Arrintaas waa falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay Ethiopia iyo Eritrea, xaggay kala marayaan? Ethiopia iyo Eritrea xaaladooda xaggay ku dambeysaa? Ethiopia waxay leedahay hadda wixii ka dambeeya annagu waa inaan bad helnaa, ama Soomaaliya ka helnaa, ama Ethiopia ka helnaa, ama maxaa la yidhahdaa Eritrea ka helnaa, ama meel kale ka helnaa, inaan bad helnaa anagu rabnaa. Taasna waa falanqeyn doonaa. Midda kale, xaaladii ugu dambeysay ee koonfurta Soomaaliya jawi duqeyn ayay geli doontaa. Dad fara badan waxay leeyihiin duqeyntii ugu darneed ee Soomaaliya kasoo socoto, maadaama Turkiga iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay kala sixdeen in loo duqeeyo kooxda AS. Xaalku ma sahlano, dad fara badan oo shacab ah ayaa laga yaabaa duqeyntaasi inay saameyso. Arrintaasna waa falanqeyn doonaa iyo qorshaha weyn ee madaxweynaha Soomaaliya u degsan iyo xaaladii ugu dambeeyay buraha caalamiska ee falqeynta barnaamij sheer garee meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa horta muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa jira dagaal ay shalay ka dhacay deegaanka Dhur Madare ayaa jiray. Deegaankaasi Dhur Madare dhanka baadiyaha ayaa waxaa isku fara saaray SSC Khaatumo iyo Somaliland. Marka hore dad reer miyi ayaa xabadda ka bilaabatay, waataan idiin sheegnay, oo markaas dadka reer miyiga ayaa xabadda lagu riday, kuwo kaloo reer miyi ayaa ku riday. Markay xabadihii maqleen waxaa kusoo kala baxay labada dhinac oo SSC Khaatumo iyo Somaliland ah. Dagaal ayaa halkaas ka dhacay, dhimasho aan badnayn oo dhowr ah iyo dhaawac markaas ilaa 8 gaaraya ayaa halkaas ka dhacay. Inkastoo warbaahinta ay leeyihiin intaas way ka badan tahay, haddana anagu intaas ayaan xogta ku helayna. Sababta marka waxay tahay oo dagaalkaasi ay Somaliland u qaaday, Somaliland waxaa leeyahay SSC Khaatumo deegaan dadka reer miyiga ay wada degan yihiin jirto. Deegaanadaasa marka waxaa dhacdo in xuduudka dadka ay iska tallaabaan, matalan ama waxay arkayaan kuwa reer SSC oo meel marayo in xoolaha laga boobaa la isku dayo, ama kuwa Somaliland oo meel marayo in marka aageena kusoo dhawaadana xabada lagu bilaabo. Marka dadka reer miyiga ayaga xabadooda gooni waaye oo si maxaa la yirahdaa reer baadiinimo ay u dagaalamaan oo shaqo kuma lahan ayaga dagaalkan kale. Laakiin markay xaaladda ku adkaato oo qolada ama SSC ama Somaliland la soo jebiyo, qolada kale ee ciidanka u dhow ay u tagayaan, markaas leeyihiin waana lasoo bursaday, huwantii aa soo gashay, qoladan waxay leeyihiin SNM-ta aa soo gashay. Halkaasaa marka dagaalku weyn oo ka bilowda. Dagaal marka aad u qaraar ayaa aad meel fog gaaray ayaa halkaas ka dhacay. Waxaana wararku ay sheegayaan in dagaalkaasi uu shalay weynaaday markii dambe, inkastoo markii dambe iskeed xabadda u istaagtay. SSC waxay sheegtay goobihii lagu dagaalamay ilaa aagga Dhur Madare in ayagu la wareegeen, markii dambena ay xataa ay xalay ku hoydeen sida ay wararku sheegeen. Maanta xaalad dhaqaaq oo aad u weyn oo tii la mid ah ayaa ka jirto deegaanadaasi Dhur Madare iyo aagga u dhow iyo Jeedali ilaa iyo Dib Qarax meesha la yiraahdo ayaa la sheegayaa in cabsi dagaal ay ka jirto. Dhanka iyo Boqordarkeen iyo Qorlugudna waxaa la sheegaya dhaqaaq ciidan oo aad markaas u weyn inuu ayadana ka jiro. Marka SSC Khaatumo iyo Somaliland xaaladooda berihii lasoo dhaafo waa soo kordhaysay oo dagaal ayay u diyaar garoobayaan. Arrintaas waa soo gudbi doonaa meesha ay wax ku dambeeyaan iyo hanjabaadaha la isku diray. Dhan kale haddaan aadno Ethiopia iyo Eritrea xaaladeeda xaggee la kala maraya? Ethiopia waxay leedahay anagu mar walba waxaan doonaynaa bad, ma meesha rabta ha noqoto, ama Soomaaliya aan bad ka helno, ama aan ka helno Djibouti, ama aan ka helno meel kale. Djibouti hadda bad wayba ka haystaanba, laakiin bad caadi ayagoo isticmaalaan rabaan. Badda ay Djibouti raadinayso, ay Ethiopia raadinayso ma ahin bad ay kire ah oo sida Djibouti ah. Waxay raadinaysaa bad ayadoo ay leedahay oo saldhigyo iyo maraakiib ay ka samaysato. Soomaaliyana baddaas waxay tirahdaa anagu ma hayno, waxaan haynaa keliya bad kire ah oo markaasi amniga baabuurtan annaga sugan iyo badeecada, kadibna idinku ala wareegaysiin. Taas haddaanad rabina annaga idinku heshiiskeena meel cidla ayuu noqon karaa. Saas markii la yiraahdo waxaa la yidhahday xaaladda meeshay maraysa ujeednaayo saan yeelnaa. Eritrea la isku shubay. Eritrea waxay tirahdaa anagu bad ma hayno, inagu mana ka mid nihin Ethiopia, baddeena cidda timaadana qoortaan u dheereynayna. Halkaasna waxaa ka soo baxay dagaal kale oo markaa Eritrea ku saabsan iyo maxaa la yidhahdaa Ethiopia ka soo baxay. Eritrea ciidankeeda mar walba soo rartay, xuduudka u soo rartay, diyaar garow ay gashay, heegan buu xalgeliyey. Laakiin Abiy Axmed wuxuu is yiraahday haddaa maanta Eritrea ku duushid Tigran dhinacyada ee Cameron iyo Amxaaro maxaa kuu dambeynaya? Fikir fiican oo qaatay odaga, waxaa waaye waa la gaadi karaa. Marka maxaa kuu dambeynaya maadaama uu is yiraahday, cabsi oo muujiyey, waxaa la yidhi hadda wuu isgaabinaya. Wuxuu leeyahay bad inaan helno waa lama huraan, laakiin dagaal ma qaadeen. Ciidaman hoosta ka qoranaya, dowlad deegaanka oo ciidamo ka diyaarsaday, gobolka Canfarta ka diyaarsaday, Oromada milyan ka badan oo ciidan oo diyaarsaday oo tababar oo markaas usoo xiraya. Waxaasoo dhan waxaa waaye diyaar garow wadaa. Laakiin ma wuxuu ku duuli doonaa Tigreega ayuu ka bilaabi doonaa, ma Amxaarada horta dhulkeeda cuni doonaa, mase wuxuu aadi doonaa dhanka iyo maxaa la yidhahdaa Eritrea? Taasaa la isweydiinaya. Laakiin odayga ciidamo badan oo diyaarsaday, commandos wax walba heegan oo geliyey, si walba noqotaba dagaal weyn la geli doonaa uu leeyahay. Taas waxaan u aragnaa in Abiy Axmed uu meel uun ku dhaqaaqi doono. Laakiin Eritrea naftigeeda ma shareero.
Mar hore waxaan ka baaraan degtay oo iska soo xirtay, biyo intaas kusoo gaarin ayaa la iska moosaa. Marka horeba derbiyada iyo dhinacyada soo xirtay oo difaac weyn ay gashay. Taas marka waxay muujinayaan in la kala shakiyey oo difaac lagu kala jiro. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho ee xaaladahaas isdiidan ee dalka Ethiopia. Inkastoo Abiy Axmed uu ku adkeysanayo mar walba asaga iyo dadkiisaba ay leeyihiin bad ayaan anagu doonaynaa oo bad la'aan ma joogi karno, haddana waa ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho khilaafka Eritrea Ethiopia oo cirka sii galay, dowlado fara badan oo la sheegay inay gadaal ka riixayaan xogtooda ayadana soo gudbi doonaa. Koonfurta Soomaaliya hadda aadna, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka dib ugu soo laabtay, wuxuuna sheegay in markaasi guul ay kusoo dhammaadeen wadahadallada asaga iyo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Erdogan ay yeesheen. Wadahadalladaas waxaa kasoo baxay in dowladda Soomaaliya si indho la'aana loo taageero dagaalka lagula jiro kooxda AS, in markaasi toos loo bilaabo. Weliba waxaa la sheegay duqeyntii ugu badnayd inay bilaaban doonto maalmaha soo socdo, taasoo la sheegay diyaaradaha Akanji in lasoo kordhin doono, maadaama laba dowladdu ay heshay, laba kale in lagu soo dari doono. Diyaaradahan waa qaali, 8.5 milyan doolarka Mareykanka ah. Labada hore waxaa iibiyey nimanka lagu magacaabo Qatar, haddana labadan kale ee la keeni doono ayagana waxaa bixinaya la yidhi lacagtaas Turkiga. Waxaa kaloo jirto qalabka ay isticmaalayaan oo 200 milyan ah inay markaasi dowladda Soomaaliya laga caawin doono oo Turkiga ay ka caawin doonaan. Marka dhaqaaqyo isdiidan ayaa magaalada Muqdisho ka jira. Waxaa leeyahay qolooyinka mucaaradka dowladdu waxay rabtaa inay bandow geliso ama xaalad degdeg ah waddanka ay kusoo rogto, maadaama dagaal la galayo. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin cabsi weynaa la muujinayaa. Mucaaradku waxay leeyihiin annagaana loo socdaa, hubkaa nagala dhigi rabaa, kana nala yeeri rabaa. Marka marba haddii dagaal loo jihaysanayo, ninkii mucaarada ee dagaalka ka qayb qaato oo hadhowna doorashada soo istaago wax dhibaato male, laakiin ninka hadda dagaalka aan ka qayb qaadin inuu hadhow ummadda wereeriyo oo yidhahdo anigoo doorashan usoo istaago wax suuragala maaha. Marka waxaa laleeyahay duqeynta hadda Soomaaliya ka bilaaban doonto waxay walwal iyo cabsi ku beeraysaa dadka shacabka ee ku dhowl dhulka ay ka taliyaan kooxda AS, maadaama deegaano fara badan ay ka taliyaan, deegaanadaasna ay dad shacbi ku nool yihiin. Dadkaas shacabna qaar fikir ahaan ay u taageersan yihiin kooxda AS, ay isfahansan yihiin, qaarna ayna fahansaneyn oo markaas ay danta ku qasabtay maadaama la dul degan yahay. Waxaa laleeyahay maxay noqon karaan xaaladooda? Marka taas ayaa walwal keenayso dadka shacabkana inay ka barakacaan meelaha ay kooxdaas ka taliso looma ogolo, oo waxa waaye ayaga u diidan, waxay leeyihiin dadka shacabka ayaan ku dhex noolnaa anaga. Hadda goor Xasan Daara wasa yidhi shacabku waa badii, annaguna kalluunkii ayaan nahay, kalluunkana bad la'aan ma joogi karo. Marka taasna waa la yaab oo arrintaas ayaa meesha ka muuqato. Si kastay noqotaba howlgallo waaweyn ayaa ka dhacay deegaanada Caanoole iyo Sabiib. Shalay dagaal ayaa meeshaas ka dhacay, ciidamada dowladda ayaana qaado howlgal ayay fuliyeen. Halkaasna waxaa la sheegay in duqeyn weyn ay ka dhacday, ugu dambeyntiina meedad iyo dhaawacyo fara badan ee kooxda AS ka soo gaaray. Howlgalladina weli inay jiraan deegaanadaas ayadana waxaa waye diyaargarow weyn Shabeellaha Hoose ka socdo. Dhanka ay Shabeellaha Dhexena waxaa la sheegay in diyaargarow dagaal oo aad u weyn ay ciidamada dowladda iyo markaasi kooxda AS halkaas ka wadaan. Kooxdan waxaa la leeyahay waxay kasoo baxday deegaano fara badan oo Laba Garas ay ka mid tahay, waxayna usoo wareegeen dhanka iyo maxaa la yidhahdaa meesha la yidhahdo Masaajid Cali Guduud, oo ay doonayaan in magaaladaas maadaama inteeda badan ayaga ay joogaan, qaybna dowladda ay ka joogto, in ayagu markaas halkaasi difaac ay ka galaan oo ciidamada dowladda laga saaro gabi ahaanba Masaajid Cali Guduud, dibna ay u qabsadaan. Qorshahaasna wuu jiraa, laakiin duqeyn iyo howlo kale iyo diyaargarow ciidan ayaa jira oo la sheegaya. Taliyaha idin sheegan in xilka laga qaadi doono Asad Cusmaan Diyaano, miiska ayuu saaran yahay leeyahay sida warka nagu soo gaarayaan. Waxaana la sheegay Asad Diyaano in miiska laga qaado, xilka laga qaadi doono. Ninkan dhowr bilood ka hor ayaa loo magacaabay xilkan, haddana waxaa leeyahay Siciidani ayaa lagu raaligelinayaa xilkaas iyo xilal kale, waxaana lagu soo celin doonaa taliyihii hore ciidanka lugta Cabdixamiid ninka loo yaqaano Dir, oo markaasi noqon doono taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waa arki doonaa arrinta sida hirgasho. Ayadana halkaan ku sugbi doonaa barnaamij Shargareey Melfi Garcia. Intaa barnaamijkan barnaamijyada kulmi doona waxaad leenahay fi amaanillah.